Dadka wax jeclaada ama xiriirada jacayl sameeya dhowrkan nuuc ayay u kala qaybsamaan, bal qaybtee ku jirtaa? Inta aanaa guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa ilaa follow dhahdid page-keena Shucayb Maxamed Abshir, like nagu dhiirigelisid, comment qurux badan aad soo dhiibatid, siina share garaysid. Mahadsanid. Dadka wax jeclaada ama xiriirada jacayl sameeya dhowrkan nuuc ayay u kala qaybsamaan, bal qaybtee ku jirtaa? Lambar 1, kuwa qofka ay jecel yihiin si dhab ah isugu dhiibo, aanan waxba kala reeban, kalsooni 100% siiyo, jacayl iyo ixtiraam aan xad lahayn, naxariis iyo xoog iyo aqli waxay heli karaan u hadiyeeya, daacadna uu ka yahay jacaylka uu qofkaas u haayo, waana kuwa ugu badan ee lagu dhibaateeyo daacadnimadooda iyo jacaylka ay qofkaas u qabeen. Lambar 2, kuwa qofka ay xiriirka la leeyihiin aan si fiican isugu dhiibin, hal lugna gudaha soo gashada, midna bannaanka la jooga, daneyn tiro badan aysan u muujin qofka ay isla socdaan, haddana u sheegay inay jecel yihiin. Kooxdaani qofkii way rabaan, laakiin haddii uu tago way ka maarmi karaan, xaaladiisuna dhib badan ma soo gaarayo. Lambar 3, kuwo waxaa jira qofka ay xiriirka la sameeyaanba wax aanan wax jacayl ah aanan u qabin, laakiin kaliya raba in dano iyaga u gaar ah ay qofkaasi ka gaaraan, iyagoo oo muujinaya jacayl. Farsamadan waxaa isticmaala rag badan oo doonaya jirka gabdhaha iyo gabdho badan oo doonaya jeebka ragga in wax badan ay kala baxaan, ama dano kale, shaqo ama howlo kale oo qofkaasi kaga xiran raba inay helaan, maalinkay helaanna ayaa ugu dambeysaa. Saddexdaas marxaladood midkood unbaa tahay adiga ama xiriirka aad qof kale la leedahay uu yahay. Bal caawa runta sheeg, tiimkee ku jirtaa? Waad ku mahadsan tahay sidaad noola socotid. Waxaan kaa codsanaynaa inaad follow dhahdid page-keena Shucayb Maxamed Abshir, sii share garaysid, like-na nagu dhiirigelisid, comment qurux badan aad noo soo qortid. Mahadsanid.